Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kulan la qaateen bulshada ku nool magaaladaasi Beledweyne, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagay xaafadaha magaalada Beledweyne, ayagoo kuurgalaya xaaladda ka jirta xaafadaha kadib fatahaadda uu ka geystay webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa kulan la qaatay beelaha dega ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ku saabsanaa xog waraysi. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kormeerka ay ku tageen xaafadaha magaalada Beledweyne.
Ilaa iyo saakay waxaan kormeer ku soo samaynay meelihii dhibaatooyinka ka dhacday. Guryihii waa dudumeen. Waxaan indhaheenna ku aragnay wax yacni aanan la soo koobi karin, hadalna lagu soo koobi karin. Dabcan dadka Soomaaliyeed telefishinadana waa ka arkeen waxyaabo qaarkood oo telefishinkii uusan fursad u helinaa jirto, waayo kaamiradii way qoyaysaaba markii laga duubaayo. Maalmaha lasoo dhaafay ma laysu gudbi jirin degmooyinka qaar, xaafadaha qaarkood ma laysku gudbi jirin. Shalay iyo maanta iyo dhulkii xoogaa wuu qalalan yahay, laakiin waxaa jira guryo baaba'ay, musqulo ma jiraan, dadka qaarkoodna bannaankay degan yihiin, dadka qaarkoodna guryihii dabaqyada ahaayee waxay isu qaybiyeen ayagoo sodomeeyo qoys ah ama tobaneeyo qoys ah ayay qolkii iyo labadii qolood iyo saddexdii qol oo ay dadkii guryihii dabaqa ahaa deganaayeen isu qaybiyeen. Jidadkii waa burbureen.
Sidoo kalena xildhibaanad Aamina ayaa sheegtay in maamulka gobolka Hiiraan ay ku wareejiyeen lacag ka timid dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaraysa 250,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Meeshaan markaa imaanayna waxaan soo gaarsiinay lacag 200,000 oo dollar ah oo ay dowladda federaalka soo dhiibtay. Mahadi ha ka gaarto. Dhibaatada dadka ku dhacday iyo 200 ma isku dhowo, laakiin haddana in dadkoodii ay soo xasuustaan ama dowladdeedu ay soo xasuusato wax weyn waaye. Waxa meesha la keenay iyo dadka sida ay yacni soonka ay ku jiraan, ramadaanka guryahooda ay ka maqan yihiin, dhibaatadu ay ku jiraan, waxba kama soo qoynayso. Caalamka, bulshada islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan u sheegaynaa dadkoodii weli inay dhibaataysan yihiin.
Ugu dambeyntii xildhibaanad Aamina ayaa tilmaamtay in weli musiibo ay ka taagan tahay gobolka.
Ilaahay biyihii waa ka celiyey oo biyihii gadaal way u noqdeen, laakiin in magaaladii lagu soo noqdo, in jidadkii la dhiso, in kaneecadii iyo dadkii yacni sidii looga buufin lahaa laga shaqeeyo, in ummaddii la soo gaarsiiyo sidii ay caafimaadkooda. Hadduu imaanayaa shuban biyooda bilaabanayo, kaneecadiyaa imaanayso, sidii looga shaqayn lahaa dadka caafimaadkooda looga shaqayn lahaa, inay hay-adaha caafimaadka ama hay-adihii arrimaha bulshada oo ay iska kaashadaan si allaala sidii dadkaanayti guryahoodina loogu celin lahaa. Gurmadkii ugu muhiimsanaana hadday u baahan yihiin. Shalay biyay ku dhex jireen, biyihii maanta Ilaahay waa ka dulqaaday, laakiin waxay u baahan yihiin meel ay ku noolaadaan. Musqulo ma jiraan, musqulihii in loo qodo, si allaala sidii laysku garabsan karo in laysku garabsado. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Dhibaatadan waxaan ku dhacay waxaa loogu talagalay imtixaan, inay yacni inay ku sabraanaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.